Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed, isagoo sharci darro ku tilmaamay go'aankii golaha shacabka ay xilka uga qaadeen. Xasan Cali Kheyre oo ka muuqatay deganaan ayaa sheegay in uu u noqonayo go'aankan ummadda Soomaaliyeed tusaale fiican, islamarkaasina aanu doonaynin in uu qayb ka noqdo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka ka dhaca.
Waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya soo mara tan iyo burburkii dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxaana horey u dhici jiray in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay iskhilaafaan oo xilka laga qaado. Kheyre ayaa loo magacaabay xilkan ra-iisul wasaarenimo 23-kii Febraayo 2017. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa codka kalsoonida siiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 1-dii Maarso 2017, waxaana ansixiyey xildhibaano gaaraya 231 mudane. Wuxuu iska casilay shaqadii xilligaasi uu ka hayay Soma Oil, isagoo xilligaasi ahaa agaasimaha fulinta ee qaaradda Afrika, si uu u qabto xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wax yar un kadib xilka qaadistii Kheyre waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa si kumeel gaar ah uu u heenayaa xafiiska uu baneeyey ra-iisul wasaare Kheyre inta uu madaxweynaha Soomaaliya soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isla xalay gudagalay shaqadiisa, isagoo durbe magacaabay xogayo kumeel gaar ah oo uu yeelanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoona xilkaasi u magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.